Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore waxaan ku bilaabeynaa Aamir Khan dib ugu laabtay filimka Lahore 1947 ee Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Rajkumar Santoshi uu directorka yahay. Aamir Khan markuu filimka daawaday, asaa producerka, ninkaana waa cabqari, wuxuu soo jeediyey talooyin ku aadan muuqaalo dheeraad inuu Sunny Deol ku daro, waxyar patch up complete la sameeyo oo muuqaalada qaarkoodna la tayeeyo oo lagu badiyo xoogaa emotionka, meelaha qaarkoodna scenes dheeraad lagu daro iyo hal hees ayuu soo jeediyey. Saa darteed Sunny Deol oo soo gabagabeeyay filimka weyn ee Jaat oo dhankaas Hyderabad inta badan uu ku duubayay, sidoo kale bilaabi raba shaqada filimka Border 2, ayaa hadda dib wuxuu u dhigtay Border 2, wuxuuna bilaabi doonaa 25-ka bisha December dhammaadkeeda ayuu guda geli doonaa. Inta ka sokeysana hadda waxaa la sheegay, saaxiibayaal, filimka Lahore 1947 ayuu ku laaban doonaa Aamir Khan muuqaalada uu soo jeediyey. Aamir Khan waa cabqari, waa ka warqabnaa. Filimka waa la dhammaystiray shaqadiisa Lahore, waxaa dhiman keliya in lagu dhawaaqo xilligii la daawan lahay, laakiin hadda 26-ka Janaayo lama daawanayo, dib u dhac uu ku imaanaya. Aamir Khan tala soo jeediy maadaama producer filimka uu ka lacag ka gashay. Wuxuu dhahay filimka sceneska muuqaalada qaarkood lagu laabto dib, Sunny Deol ha u duubo, xoogaa emotion iyo meelaha qaar waxa ku daro wax oo sheekada muhiim u Aamir Khan soo jeeday filimka in lagu daro. Sidoo kaletana hal hees dheeraadna Aamir Khan wuu codsaday in filimka lagu daro, waxaana atirisha koowaad ka ah gabadha lagu magacaabo Preity Zinta. Sida shabakada Midday xaqiijinayso, Aamir Khan aragtidii uu la wadaagay director Santoshi isla markiiba uu akhbar, wuxuu dhahay wax badan oo iga dhinay ayaa igu kordhisay, haddana ka howlgala. Sunny Deol waa lagu wargeliyey. Sunnyna wuxuu dhahay shaqadii Jaat waa soo dhammaystiray, diyaaran oo ka dhawaajiyay. 10 maalmood ilaa iyo 15 maalmood ay qaadan, adiga 2 toddobaad ayay bilaabanaysaa. Mehboob Studio la diyaariyay Bombay ku yaalo. Sidoo kale tana 1-da December ayaa shootingka la guda geli doonaa, ilaa iyo 15-ka ayaa lagu dhameynaa. Kadib Sunny Deol dhankaasi Kashmir uu aadaa, Border 2 ayuu bilaabi doonaa. Marka Aamir Khan wuxuu leeyahay degdeg ma rabiye, Lahore 1947 waa daawade, intaasaa ka dhimana lagu dar uu leeyahay. Marka kulle hadduu filimka macaanaado, markuu soo baxo masraxa la saaro, uu blockbuster noqdo, Aamir Khan talooyinkiisa muhiim u noqon doono sida hadda muuqato. Waana update ugu dambeeyay oo aan soo qaadanayno. Dhinaca kale, saaxiibayaal, heeska dabcan saddexaad ee filimka ku jirto Game Changer maalinta berita lasoo bandhiga, lagu magacaabo Jana Hayransa. Sidoo kaleetan waa third song lasoo bandhigi doono Ram Charan iyo sidoo kale waxay qaas u tahay Kiara Advani. Haddana waatan waxaa lasoo bandhigay intaasoo gacmo gacmo iyo balaaya Kiara loo yeelo, waxyaabaha Hinduuga dabcan ay khatarta ku yihiin sawirkan uu egyahay. Saa darteed marka heeskana soo socdo Game Changer, waxaa maalinba heesaa laska soo bandhigay. Halkii heesna markii ugu yartee 20 karoor ka yar kuma baxday saan ka warqabno. Saddex heesaa 60 karoor ku baxday. 10-ka Janaayo filimkan soo baxaa, beri iyo hees kale noqon doontaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Vicky Kaushal filimkiisii Chhaava waxaa lagu dhawaaqay in la daawanayo 14-ka Febraayo ee 2025. Sidoo kale tana Shahid Kapoor filimkiisa Deva oo waqtigaas la daawan lahaane horuu soo aaday, sida xogta rasmiga hadda lasoo daabacayo. Markaan ku hormarna filimka Chhaava, waxaa la daawan lahaa 5-ta December ama 6 December, waxay isku dhaci lahayn Pushpa 2. Pushpa 2 ma tartan lala geli karaa? Margebi ahaanba filimkan wuu baaqday, wuxuuna aaday hadda 14-ka Febraayo 2025, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa le Shahid Kapoor filimkiisa Deva asna waa lasoo hormarsiyay, 14-ka Febraayo la daawan lahaa, waxaa laga dhigay hadda in la daawan doono 31-da Janaayo ayaa la daawan doonaa. Roshan Andrew wuxuu ka yahay dabcan director, waana sheeko Malayalam oo dib loogu celinayo dambi baare askari uu ku matalaya Shahid Kapoor, Pooja Hegde ay ku jirta. Marka 31-da Janaayo filimkan la daawan doonaa Chhaava oo dabcan Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay, Rashmika Mandanna atirisho koowaad ka tahay, Akshay Khanna uu door muhiima qaadanaya, asna 14-ka Febraayo la daawan doona. Waa date ugu dambeeya ama latest update ugu dambeeya taariikhaha filimada ee loo kala bedelay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaal, filimka Pushpa 2 ayaa wuxuu gaaray 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa laga lacagta tigidh kormariska dhankaas iyo suuqada caalamka oo idil ama overseaska markii la dhaho, sida hadda rasmiga ee shaaca laga qaaday. 4-ta December ayaa suuqada caalamka laga daawan doonaa filimkan. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sida rasmiga ah waxaa la diiwaan geliyey 2 milyan oo doolarka Mareykanka in laga helay lacagta loo yaqaano presale-ka ama masrax intaan la saarin, sida shaaca laga qaado. Wuxuuna noqonayaa filimka ugu dhaqsiyaha badan ee aan soo bixin suuqada caalamka oo laga helo lacag gaarayso 2 milyan oo doolarka Mareykanka inta aanan masrax la saarin. Filimkan lama sugan karo North America oo kale, wacdaraha uu ka dhigay innaba caadi ma ahan. Sidoo kale tan waxaa la xitaa UK 230,000 oo doolarka Mareykanka advancega laga helay, Gulfka 80,000 uu ka tilaabay, Australia iyo meelo kale wuxuu ka tilaabay 215,000. USA markii la dhaho waa wacdaran caadi inuu ka dhigayaa, oo Mareykanka haddii gooni loo xisaabiyo 2.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu maraa, laakiin dunida inteeda kale ayuu 2 milyan kasoo xareeyay. Sidaa darteed filimkan waxaa leeyahay, daawadayaal, waxay u badan tahay waqooyiga America oo keliya 4 milyan ilaa 5 milyan oo doolarka Mareykanka maalin kuwaad in dabcan markii masrax la saara laga heli doono. Overallna 10 million US dollar Mareykanka soo gacanta ku haystaa Pushpa 2 tiyaatar la saari doonaa, sida ay u badan tahay.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Dhanushka Raj Nayanthara kama hara iyo seegada directorka canka Vignesh, sababtoo ah Dhanush maalin dhaweeda gabadhan waxay ku dacweysay xilaa 30 second muuqaal uu diiday filimkii asiga producerka hadda kahor aan sameeyey inaan ka qaato. Laakiin Dhanush hadda wuxuu leeyahay kiiskaas mid ka weyn kusoo ogayaa, sababtoo ah wax uusan raalli ka ahayn ka qaateen filimka Dhanush producer uu ka ahay ee lagu magacaabo Naanum Rowdy Dhaan, oo Vijay Sethupathi, Nayanthara ee sameeya, Vignesh Shivan uu director ka ahay. Dhanush filimkaas maalgeliyey. Hadda documentary-ga Netflix laga daawado waxaa lagu arkay muuqaalo filimkaas ku jira oo loo adeegsaday documentary-ga. Documentary Netflix waxay ka heleen lacag gaarayso, waxaa laga siiyey Netflix 25 karoor ka qaateen dabcan Nayanthara iyo seegada. Marka Dhanush wuxuu leeyahay Nayanthara meel cidle marka hore iga dacweysay, laakiin haddee dacwada rasmiga taalaa. Weliba Dhanush wuxuu dalbaday in la siiyo 10 karoor, sida uu leeyahay footage aan raalli ka ahayn in documentary loo isticmaalo. Wuxuu leeyahay waxaan aqbali kara ma lahan, hadda iyo maxkamaday noqonaysaa. Documentary-ga Nayanthara lagu magacaabo Beyond Nayanthara, waxaa la Beyond the Fairy Tale, waxay u badan tahay in la joojin doono daawashadiisa, maadaama Dhanush uu hadda dabcan tiimkan kusoo oga dembi, maxkamadna uu ka dacweeyey sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt waxay bilaabeen shootingka filimkooda Love and War sida lasoo daabacay. Filimkan Sanjay Leela Bhansali iskale, daawadayaal, waa big movie oo la daawan doono 20-ka Maarso 2026 ayuu soo baxaa, toddobaadka Ciidulfidriga ah. Vicky Kaushal kaalintiis ayuu qaadanaa. Sanjay Leela Bhansali waa director cabqari ah si weyn loo wada sugayo. Sidaa darteed hadda waxaa lasoo helay sawiro leaked ah ayadoo shaqada Love and War ay bilaabatay, sheeko jaceyl ah iyo dagaal dabcan ku dhex jiro. Ranbir Kapoor waa hogaamiyaha koowaad ee filimkan. Sawiro waxaa laga qabta isagoo funaanad cad wato iyo sidoo kale dabcan labiskiisa xoogaa stylekiisa uu saxanya, shaarbana uu leeyahay. Alia Bhatt waxaa la sheegay in dabcan dareeska dhaqanka ay wadatay. Sidaa darteed marka sawira laga soo qabtay baraha bulshada lasoo bandhigay. Marka waxaa la projectigan shaqadiisa way bilaabatay. Sanjay Leela Bhansali wuxuu ka yahay producer. Waxay noqonaysaa markii labaad Ranbir Kapoor uu la shaqeyn doono directorkan, sababta asaa soo caanbixiyay, wuxuuna kusoo caanbixiyay filimkii Saawariya ee sanadii 2007 la daawaday. Alia Bhatt waxay u noqonaysaa markii labaad ee la shaqeyn doonto directorkan cabqariga ah. Waxay u sameysay sanadkii 2022 Gangubai Kathiawadi oo film hit ahay, halka Vicky Kaushal u noqon doonto markii ugu horeysay oo uu la shaqeyn doono. Marka filimkan shaqadiisu way bilaabatay, sawirkaas laga soo bandhigay RK oo shaarbahaas leh. 20-ka Maarso 2026 ayuuna soo baxayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaaree shabakada Box Office India soo daabacday maqaal ay kaga hadleyso Singham Again oo ku biiray darajada aflaanta 100 karoor kasoo xareeyeen Bombay iyo hareeraheeda, ama waxaa loo yaqaana Bombay Circuit. Weliba waxay leeyihiin dabcan wuxuu noqonaa filimkii ugu horeeyay oo Bombay 100 karoor kasoo xareey kaasoo aan blockbuster ahayn ee darajadiisa average ee noqotay. Waxaa ugu wacan feestada Diwali filimkan la daawaday iyo taxanahan labadiisii qaybood hore ee Bombay si weyn looga soo dhaweeyay ayaa keentay 100 karoor inuu kasoo xaray Bombay Circuit. Dhammaan gobolada kale ee Hindiina wuu ku liitay. Filimkii ugu horeeyay oo 100 karoor kasoo xareeyay Bombay hareeraheeda wuxuu ahaa PK sanadii 2014. Waa 10 sano ka hor PK bilaabay darajadan 100 karoor Bombay in laga soo xareeyay, keliya Aamir Khan hogaamiye ka ahay. Kan ugu lacagta badanna waa Bahubali The Conclusion oo 180 karoor kasoo xareeyay dhankaas iyo Bombay. Lacagta nadiifka weyne adag tahay filim inuu darajadan gaaro, laakiin waxaa lagu kalsoon yahay Pushpa 2 inuu dabcan rikoorkan gaari karo, waa haddii muddo dheer masrax uu saarnaado, sheekadiisana click ee dhahdo. Filimka kusoo xigana waa dabcan Stree 2, asigana 158 karoor kasoo xaray dhankaas iyo Bombay. Haddaba saaxiib yaal, Box Office India waxay leeyihiin Diwaaligii hadda Bombay si weyn ayaa filimada looga daawada markii la fiiriyo isku darka Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3. Markii la isku daro ganacsigooda 180 karoor in dabcan lacagta nadiifka ay ku dhawaadeen ama ay ka sara mareen. Saa darteed marka Singham Bombay si fiican kaga dhigta average ma ahane, xitaa below average noqon lahaa ama uu ka hooseyn lahay. Haddaba taariikh ahaan filimada oo suura gashay inay 100 karoor Bombay kasoo xareen Box Office India way soo qaadatay: 2014 PK darajadan bilaabay, Dangal 2016 uu gaaray, 2017 waxaa 100 karoor Bombay kasoo xareeyeen ka badan Bahubali The Conclusion iyo Tiger Zinda Hai, 2018 filimkii Sanju, 2020 Tanhaji The Unsung Warrior kasoo xareeyay 100 karoor, 2022 KGF Chapter 2 Bombay kasoo xareeyay lacag gaarayso 100 karoor iyo ka badan. 2023 ee sanadkii ugu layaabka badnaa saddex filim, afar filim ayaa u suura gashay Bombay 100 karoor ka badan ay kasoo xareeyeen, waa Pathaan, Gadar 2, Animal iyo sidoo kale Jawan. 2024 Stree 2 iyo sidoo kale dabcan Singham Again u suura gashay in darajadan ay ka gaaraan dhankaas iyo Bombay iyo hareeraheeda, sida shaaca laga qaada ama xogta rasmiga ee lasoo daabacayo.
Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee Suriya 45. Waxaa la bilaabay puja, waxaa la dhaha unsi unsigi. Waa kana Suriya macawistiisa wataa lasoo bandhigay. Filimkana shaqadiisa toddobaadka dambe toos u bilaabanaysa. R Balaji wuxuu ka yahay director, Trisha waxay ka tahay atirisho koowaad. Saa darteed Surya nasiib wacanaan leenahay, maadaama ka warqabno filimkiisa ugu dambeeyay Kanguva inuu ganacsi ahaan ka burburay. Hadda waxaa u diyaarsan Suriya 44 oo 10-ka Abriil 2025 la daawanayo. Suriya 45 na haatan unsi unsigiisa wuu bilowday, shaqadiisana waa la gudageli doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, maxaa ka cusub kiiska superstarka caanka ee Darshan oo xabsi weli ku jiro? Saaxiibayaal, tan iyo bishii Juno Darshan xabsi ku jira, laakiin hadda isbitaal la geeyey. Wuxuu sheegay inuu dhiig kar ku kacay, dhiiggii blood pressureka cirka uu galay. Dhaqaatiirta xidhan ninkan isbitaal lagu mahayn karo, xitaa wuxuu u baahan yahay baxnaano iyo qaliin gaar in lagu sameeyo. Maxkamadda sare ee dhankaasi gobolka Karnataka ka codsaday Darshan in lagu soo daayo damaanad joogto ee isbitaal uu gal, la daaweeyey, kadibna gurigiis uu joogo, xabsigan uusan ku jiri karin. Maalinta berita lagu balansiyay maxkamadda inay go'aan ka gaarto Darshan haddii guriga uu dabcan joogayo, sababta waxaa ninkan hadda xabsi lagu mahayn karo, odayga dhiikar iyo balaayo isku riday. Sidoo kaletana, daawadayaal, Darshaan abukaatayaasha u doodaya waxay dhaheen ninkii dabcan kiiska loo haysto Renuka Swami oo taageerayaasha Darshaan ay dileen, waxay dhaheen wuxuu ahaa nin qayr mas-uul ah, bulshadana halis badan ku ahay, xumaan badanna faafinaya baraha bulshada, dadkaas ku rakaateynaya, sawirro qaawan iyo balaayo soo diraya. Saa darteed Darshaan abukaatayaashiisa waxay ninkaas dib bulshada laga qabtay way wanaagsan tahay, inkastoo qof in la dilay ay dhaheen ay tahay dembiga ugu weyn waay. Haddana Renuka Swami waxa ay ka dhawaajiyeen qof dabcan dadka dhibaato ku hayo. Saa darteed waxay ninkiiba kiis kale ku gadiyeen. Sida hadda muuqato, maxkamadda sare laga sugi doonaa go'aan. Darshaan abukaatiisana waxay leeyihiin booliiska waxay keensadeen cadeemo iyo markhaatiyaal waxba aan ka jirin. Clientigan ama macmiilkan waxay leeyihiin cadaalad darra muddo 5 bilood iyo ka badan xabsi ugu jira. Marka sheeka sheeka bilow, Darshaan waxay ogtahay xabsiga in laga soo dayn doono oo kiiskan la xiri doono, laakiin wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.